Furiinka ee ma aha baan ku yiri, laakiin waxaan ku iri tan waxaad ii sameysaa Xasan, waxaan ku yiri guri ii kiree, biilna isii. Markaas buu wuxuu yiri waa khaldan tahay, wax aniga ku siinayo ma laha, hortaada u soco. Walaali dhegeyso baan ku yiri, anigu waa xanuunsanahay. Wuxuu dhahay haddaad rabtid dhimo. Waa qofka saas dhahay, waa qof Soomaali ah, waa wiil walaalkay ah, waa wiil dhiigayga ah, waa wiil dhaqaankayga ah oo shalay isdhayni wejigiis nin sheeq sheeg ay la muuqday oo amaanta isdhayni waa ku humeyn doonaa, oo nafteyda aan ku aaminay oo xitaa meeli geysanin oo aan dhayn hili xilligaa rabtid guriga noo diyaari, ma fahanteen? Marka asxaabay, hadda nolosheeda saasaa loo galay, waa laygu tuntay, wax walbaa laygu sameeyay. Xitaa maanta guri maaragtay meeshii maanaa shaqadeydii waa igu burburtay. Haye, xitaa maanta guri habeenba guri islaameed baa seexanaya, habeenba muslinaa la jiifanaya. Waayo dhowr jeer baa jug igu dhacday, laba jeer amalaa dhiig baxay. Habeen dhexdaas anigoo intaa dhiig baxay oo tacabaane oo sakaraad noqday intaa la wacay gabar dariska bay wacday, waxay tiri gabadhii waa tacabaan, waa sakaraad. Wuxuu dhahay waxa iga galay ma laha, qabiilkeeda leh ha daaweystaa. War waxaa la dhahay gabadhan qabiil maa uur u leedahay mise adiga uur kuu leedahay? Wuxuu yidhi maxaa iga galay, haddaa rabto ha dhimato, aniga waxa iga galay ma laha. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daliyo duud meel kastoo ay joogtaan, waqtiga idin wacnaado. Halkaan idinka salaamaya. Ee asxaabay, aniga horta maanta waxa ahay qof la dulmiyey oo qof bani aadana la dulmiya ahay. Haddana qofkii dulmiyey waa wiil inadeerkay oo Soomaali ah. Waayo isma dheynin maanta wiilkaasaa ku dulminaya mise wiiloo maaragtay inadeerkaada Soomaaliya ku dulminaya maanta horta isma dheynin, laakiin way qabsatay. Ee asxaabay, aniga horta reer Boosaasoda ahay, Boosaasoodaan joogay, meesha isaga shaqaysanaya. Meel meherad oo shaahi baa ii furnayd. Asxaabay, aniga oo shaqadeyda iska wato, nolosheyda iska wato, waayo hooyaa ahay, ilma igu xiriiraan, ilmo aqoona, maamo waayeel ay igu xiriirtay. Qof baa isbaranay, nin baa isbaranay. Markaa isbaranay ninkii in badan marka isla sheekaysanay kadib, ninkii guur buu iisoo bandhigtay. Ninkii waa isguursanay. Markaa isguursanay kadib meeshii aniga waa xanuunsaday, qof walaaci baa noqday. Markaa xanuunsaday kadib waa kici waaye. Waxaan ku yiri walaalo waa xanuunsanahay, xitaa ma dhaqaaqi karo. Markuu saas dhahay kadib wuxuu yiri anigaa kuu joogo, iska daa shaqadan iyo waxaan adiga dabwadid, iska daa. Waayo aniga igu xalay. Xitaa ninkaas markaa aa i mehersaday guri iima dhigin. Ee wuxuu dhahay baayo meel baa u socdaa, safar baa u socdaa, safarkaas markaa kasoo laabto buu wuxuu dhahay maaragtay guri kuu dhigayaa. Aniga haye baan dhahay, waayo waa aaminay, walaalkay buu ahaay, waa aaminay. Markaa aaminay kadib aniga waa xanuunsaday, uur baa qaaday, qof walaaci baa noqday, qof walaacan waa dareemi kartaa. Markaa xanuunsaday wuxuu dhahay iska daa shaqadan bataatan iska dhaaf buu dhahay, maaragtay anigaa kuu joogo. Shaqadii waa iskaga fadhiistay, aniga waa iska daayay, waayo anigu maanta maaragtay ilmahaydii iyo waalid igu xiriiraan, ilmihi waxaa ii baranayaan, waa iska daayay. Markaa iska daayay kadib ninkii waxa igu sameeyay 10 maalin kama soo wareeginin inuu wejiga ii bedelo, inuu i bahadilo uu ii bilaabay. Ninkan hadda halkaanaan soo saari doonaa, waa arki doontaan, in badan waa soo qaatay. Markuu saas yeelay kadib waxaa igu dhacday walaalo, waxaan ku yiri maxaa qaldan, maxaa jiro? Waxaa la dhahay dhegeyso, inaan ku furaa rabaa. Waxaan ku yiri maxaad igu fureysaa, maxaan kaa hadlayay baan ku yiri. Haye safar markaa kasoo laabtaa waxay tiri baan ku yiri guri baan kuu dejinayaa, guri baan kuu dhigayaa, noloshaa kuu kala kicinaya, inaan qalbigaaga jajabinaynin ballan waa dhihi jirtay. Aan ku dhahay maxaad igu fureysaa, maxaan iga tabanaysaa maanta? Markaas waxaa dhahay alaa tacaala inaan ku furaa rabaa, waa ku furayaa. Markaas baan ku yiri haye ifur maxumaayo, maxaad igu fureysaa? Waayo shaqadayda adiga dartaadaan ka waayaan ku yiri. Haye.
Nolosheeda adiga dartaada ku baaba'day aan ku dhahay. Hadda waa xanuunsanahay baan ku yiri, qof wallaahi ahay, kor ma istaagi kari aan ku yiri, maxaad igu furaysaa? Markaas wuxuu dhahay hooyaday waxay i tiri naagtaas fur. Waxaan ku dhahay hooyadaada weligeedii ma arkin baa ku yiri. Hooye maanaa waa hooyadeyda camal waxaan ku yiri, laakiin weligeedii ma arkin baa ku yiri, maxaad igu furaysaa? Ayaa wuxuu dhahay waa iga furan tahay. Ma huma furinka ceebna ma aha. Kadib waxaa igu sameeyey aniga markaa walaa noqday, waxaan ku yiri walaalow biil meel iigu saar, maadaama aniga adiga walaa aan ku ahay, biil meel ii saar, guri kiradiisna iga bixi, waayo adigaa nolosheeda baabicdeen ku yiri, guri kiradiisna meel ii saar, guri kiradiisna iga bixi. Markaasaa wuxuu dhahay dhegeyso, guri kiradiisna kuma siinayo, biilna kuma siinayo, shaqayso. Waayo waa ogtahay baan ku yiri, aniga shalay garoobnimaa laygu shukaansanayaa ku dhahay. Dad asxaabtay, dad maaragtay, dadka inta badan maaragtay meesha iisoo fadhiisanayaan garoobnimo aa waxaa laga wani jiray aan ku yiri, maxaa saas bay ii gashay. Hadda furiinka ee ma aha baan ku yiri, laakiin waxaan ku yiri tan waxaad ii sameysaa Xasan, waxaan ku yiri guri ii kiree, biilna isii. Markaas wuxuu yiri waa khaldan tahay, wax aniga ku siinayo ma laha, hortaada u soco. Walaali dhegeyso baan ku yiri, anigu waa xanuunsanahay. Wuxuu dhahay haddaad rabtid dhimo. Waa qofka saas dhahay, waa qof Soomaali ah, waa wiil walaalkay ah, waa wiil dhiigayga ah, waa wiil dhaqaankayga ah oo shalay isdhayni wejigiis nin sheeq sheeg ay la muuqday oo amaanta isdhayni waa ku humeyn doonaa, oo nafteyda aan ku aaminay, oo xitaa meeli geysanin, oo aan dhayn inay hilaalaa xilligaa rabtid guriga noo diyaari, ma fahanteen? Markaas haabay hadda nolosheeda saasaa loo galay, waa laygu tuntay, wax walbaa laygu sameeyay. Xitaa maanta guri maaragtay meeshii maanaa shaqadeydii waa igu burburtay. Haye, xitaa maanta guri habeenba guri islaameed baa seexanaya, habeenba muslinaa la jiifanaya. Waayo dhowr jeer baa jug igu dhacday, laba jeer amalaa dhiig baxay habeen dhexdaas, anigoo intaa dhiig baxay oo tacabaane oo sakaraad noqday. Intaa la wacay gabar dariska bay wacday, waxay tiri gabadhii waa tacabaan, waa sakaraad. Wuxuu dhahay waxa iga galay ma laha, qabiilkeeda leh ha daaweystaa. War waxaa la dhahay gabadhan qabiil maa uur u leedahay mise adiga uur kuu leedahay? Wuxuu yidhi maxaa iga galay, haddaa rabto ha dhimato, aniga waxa iga galay ma laha, ma fahanteen? Haye, waxaan ku dhahay walaalo haddaa wax kaa galin. Subaxii gabdhihii ay qaadeen, waxaa layga soo diray dhiig joojin, waxaasaa laygu soo sameeyay. Walaalayaal, ilaa hadda waa xanuunsanahay, qof dhibeysan oo tacabaana baab ahay, ma fahanteen? Qofkii i dulmeyna maanta magaalada jooga waa nin shaqaysanayo oo ganacsata ah. Maanta wuu ii awoodaa ilaa aniga ka dhalaayo inuu maaragtay guri ii kireeyo, nolol ii sameeyo, wuu awoodaa, ma fahanteen? Laakiin maanta maaragtay dulunkeedu ku faraxsan yahay, isaga wuu faraxsan yahay, wuu shaqaysanaya, laakiin qofkii noloshiisa soo burburiyo, haddana isagoo uur leh oo waddada ugu dhaqaaqay, haddana maanta xitaa marka aniga dhiig baxaayo oo waxay gaareen ilaa hadda ilmihiina isma soo raaceen, weli caloosheeda ku jiraan, xanuun baa dareemaya. Haddana maaragtay maanta igu sameeyey inuu idhaho anaa waxa iga galay ma laha. Yaa saabay wiil walaalkaada oo Soomaali ah oo in adeerkaada inuu saas ku dhama qabsataa. Walaalayaal, marka inta i daawanayso qoftaas ah oo dhiban oo hooyo ah oo ilmo ku xariiraan oo maanta ii xanuunsan oo kor istaagi karin, waalidkeena baadiyo degan yahay, isku meel ma joogno, meeshooda laba diyaaradood baa loo raacaya, ma fahanteen? Marka asxaabay dhibkaas ay haysto, ninkaas oo dulmanahay oo i dulmiyey oo i silciyey, ma fahanteen? Inteeda kale kor ma istaagi kari, wadnaha ay xanuunayaan, wadnaha ay garacmayaan, aniga dhanba haddaa kor istaago waa wareerayaa, ma fahanteen? Marka asxaabay maanta aniga hooya oo ilmo aqoona haysto oo ilmo haysto oo maaragtay shalay aan shaqaysanaya, haddana aniga oo wal ah oo wadada layga tago oo ninka saas yeelayan maanta shisheeye ahayn oo Soomaali ah oo dhiigaygii ah oo inadeerkaygii ah oo shalay maaragtay anigoo shaqaysanayo oo nolosheeda ii kala kacsan tahay isaga iritiga soo galay ayaa haddana maanta saas ii galay, ma fahanteen? Waa ninkaas aada u jeedaan oo ninka maanta saas ii galay oo nolosheeda ka tuntay Oo maanta haddaa rabto in ilmihiisa nolosha aan ka wado, haddaa aan dhaho walaalo manaa waxaasaa rabaa caawa ashadaas ii gad, oo maaragtay qof walla waa dareemi kartaan, maalin waxa buu rabaa, waxaas ii gad, waxa $2 la joogaan haddaan dhaho ii gad, kuma gadaa, haddaa rabtid u dhimo. Haye, shalay toolan arrin aniga haggeeda ka imaatay laga furin oo isaga la i furay, oo marka aniga maxaad iga furaysaa, hooyaday baa i tiri naagtaas fur, oo qalin aniga lahayn, oo haddana ilaa maanta hadda dulan laygu wado, dulan laygu daba taagan yahay, oo ilmihiisa nolosha ku jiraan igu ogaanaynin oo iga danaysanaynin. Asxaabey, taas ay haysato aniga macnaha muuqaalkan meel dheer ii gaarsiiya, ii share gareeya, idinkaa walaalahayda, idinkaa garabkayda.